Tiki-taka ball ayaad baratay, kubadda tikitakada loo yaqaano ee ma baratay kubadda loo yaqaano Flicky Flaka? Waa Hansi Flick kubaddiisa. Barcelona 3-0 ayaa caawa ku badisay, 3-0 bay ku badisay. Robert Lewandowski wuxuu gaadhay boqoleyda Champions League-ga, 100 ayuu gaadhay. Wuxuu noqday ciyaartooyga saddexaad ee 100 gaadha Champions League. Waxaa ka horeeya keliya Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi. Cristiano 140 gool ayuu championka haystaa, halkuu Messi ka haysto 129 gool. Ninka kusoo xigay 100-ka gaadhay waa Robert Lewandowski. Hadaafka saddexaad ee Yurub waa Robert Lewandowski. Ninkaa waa in xaqiisa la siiyaa. Yaynaan ilaawin keliya Messi iyo Cristiano inay Yurub kaga goolal badan yihiin Robert Lewandowski. Goolkiisii 100aad waa dhaliyey, weliba gool kaluu ku daray, 101. Dubnada baasha laydhaa ma ciyaari taqaanaa? 101 waa caddaan iyo yeeg in lagugu wada dilo. 101 kaasuu qaaday ninka Robert Lewandowski loo yaqaano. Dani Olmo oo yimi xilli Barcelona ay u baahnayd, oo isaguna goolka saddexaad ee Barcelona dhaliyey, marka laga yimaado labada gool ee uu dhaliyey Robert Lewandowski, ahaana goolka labaad. Maxaad u tidhaahdeen Iniesta kubadda uu ka fadhiistay, Iniesta uu iscasilay? Waa been ninka ku idhaahdaa. Haddaad Iniesta rabto inaad daawato, Pedri daawo, Pedriesta. Wallaahi yarkaa yari anigu imika maba aaminsaniba dhex kubadda saa u dheelaysaa ayaa iminka joogtaba kubadda cagta. Pedri cumaamadiisa haddaad haysato, kubad shaqo kuma lihid, brother. Pedri wuxuu dheelayaa kubad cajiiba, kubad vision leh, aragti leh, uu furfurayo oo kii passes-ka oo kubadda lasoo jiidayo, kubadda maxaan ku dhahdaye lala wareegayo noocii Xavi oo kale, Iniesta tiisii oo kale fake la samaynayo. Waxaad isku cajiintaa wixii dhexaad soo daawatay oo dhan. Pedri ka daawo, dabeetana meel kaleba adigoon raadin, YouTube-na aan gelin, Pedri un daawo game uu dheelayo. Yarkaayar waa miisaanka culus weeyaan. Ninkii Diang isaga waan ku dheganay. Diang, ninkii Xavi Hernandez la odhan jiray ayaa ninkaa kaydka dhigi jiray ciyaarihii ugu dambeeyey, Barcelonana ku qasbayay inay iibiso Diang. Diang sidii uu dhaawacmay weliba kalsooni badan baan ku jirin. Kubadkaa hore usoo rari maayo, kubaddii soo qaadi maayo, haddii counter attack la qaadayo uu qaboojinaya kubaddii oo deg deg u baasi maayo. Waxyaabo badan ayaad arkaysaa Diang inay ka qaldan yihiin. Si kastaba, yar Casado la idhaahdo ayaa meesha jooga oo xaggan iyo xagganba kuu jiiraya. Hadduu Bernalka la idhaha joogi lahaye dhaawaca dheer galayna, Diang mabaynaan aragneenba. Inta u naxariisata waa intuu ninkaasi ka dhaawacmay. Barcelona seasonkan bikhudaa thaabita, si tallaabo sugan bay u socotaa, walow ay kala kulantay niyadjab ciyaartii ugu dambeysay ee Celta Vigo ay wada dheeleen ee 2-2da lala galay. Waxay cawiday ciyaartii caawa oy 3-0 ku badisay, kuna raali gelisay taageerayaasheeda, taasoo kaalinta labaad ee groups-ka Champions League 36-ka kooxood soo gashay, weliba si kumeel gaadha. Keliya Inter unbaa ka sarreysa, waana si kumeel gaadha. Ciyaaraha habeen dambe la dheelayo ayay ka war sugayaan. Congratulation reer Barca, waad idiin hambalyeynayaa. Cubarsi man of the matchka ciyaarta inaan ilaawin. Barcelona kubad fiican bay dheeshay. Hal shoot oo lagu laaday oo uu save gareeyay goalkeeperka Barcelona ma uusan jirin. Waxaa dhan qura laga dheelayay kubadda. Ninka 19 shoot bay laaday Barcelona total shotskeeda, halka sideed ka mid ahaa on target oo afar koono heshay Barcelona, weliba oo big chances shan ay gaadhay, chanceska goolal noqon karaa ay shan gaadhay jeer. Barcelona seasonkan waa kacsan tahay. Hansi Flick kubaddiisaas anu Flick Flack baan u bixiyey. Flick Flika Flaka maaha tikitaka, waa Fliki Flaka. Meel dheer bay u socdaan. Hambalyaan leeyahay taageerayaasha Barcelona.